Bismi illah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Maalmihii lasoo dhaafay baraha internetka iyo Facebooka inta badan miidiyaha waxaa ku jiray culimada Soomaaliya qaar ka mid oo masaa'il ka wada hadlaysa, sida Sheekh Shibille, Sheekh Maxamuud Shibille xafidahullah, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil xafidahullah. Laakiin culimmadaasi markii hore masale aada u adag bay yaa miiska saarayd, laakiin waxay ku dhammaatay gebagabadeedii bishaaro iyo wax lagu farxo, waana meel ka duwan meeshay ku dhammaatay meelihii doodo badan oo hore ay ku dhammaan jireen. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga mahad celinno ee labada sheekhba. Sheekh Maxamuud Shibile waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, mar walba difaaca ee xaqa uu garab taagan yahay oo u bareero mar walba inuu wixii xumaana ka difaaco, cidda rabtaba ha noqoto iyo fahamkuba siduu raba ha noqdo. Jazaahu Allahu khayran. Waa jur'a iyo shujaaca Ilaahay siiyey iyo cilmi uu u leeyahay sheekhu. Midda labaad waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo birujuucihi wainqiyaadihi ila alxaq, inuu u laabtay xaqa. Waalictiraafu bilkhata'i fadiila. Waxaa la yidhahdaa xaqa oo ictiraaf khata'a la qirtana waa fadli wey. In xaqa inaad khaladka uu ruuxu qirtaay fadli wey. Marka masalada markaan fiiriyo, laa ghaaliba walaa maqluub. Waxaa la arki jiray doodo intii la galo la yidhaha waa la kala reeyey oo hebel baa hebel ka reeyey. Wallaahi doodaan ma odhan karo waa la kala reeyey, xaqa ayaa reeyey. Xaqaa reeyeyna waxa weeyaan laba sheekh masaladay isku hayeen waxay noqotay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil xafidahullah si akhyaarnimo ku jirto iyo cilmi iyo deganaani ku jirto inuu uga noqday masaladii buuggiisa uu ku qoray, waana shujaac iyo geesinimo. Wuxuuna aqriyay bayaan. Runtii bayaanka markuu aqriyay waxaan odhan karaa dadka ahludiinkaoo fiicani way soo dhoweeyeen, qaar ka midana waaba u ilmeeyeenba. Meesha laga yaabo kuwo kaloo iyagu tirtirsinayay inay lahaayeen maxaad uga noqonaysaa, maad ninka iska dhicis. Marka arrintaas Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil aniga bimacrifatii minhu runtii ilaa 91-dii baan bartay, wuxuuna ahaa nin sheekh oo maaragtay aada loo yaqaano oo weliba muxtaram ka ah dadka multasimiinta iyo dacwada dhexdeeda aada looga ixtiraamo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo naseexadayda inaan raaciyo middaa culimmadu u jeediyeen oo ah Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa iyo bayaankii uu aqriyey xogaa waxaa ka yara muuqatay taxafud. Wa arjuu inay kelimadana gaadhi doonto taxafud iyo waxoogaa in uu wax yar si taxafud ku jiro u hadlay. Marka waxaan odhan lahaa Sheekh Cabdiraxmaan inuu jumlatan wa tafsiilan mowduucaas siduu uga laabtay inuu uga laabto, wuuna ku mahadsan yahay, awsaatiisii iyo mujtamaciisii iyo dadkiisiina uu u soo laabto, uu soo dhexgalo. Waxaana leenahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Xaqiiqatan meeshuu maraaya iyo buuggiisa waxa lagu qoray marka la fiiriyo, Ilaahay baa mahadle ka badbaadiyey naar. In sha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu kulligeen ba Alla naar naga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka laba tawsiyo oo kale, walaalo kalaa jiray oo fikirka Sheekh Cabdiraxmaan qabay la qabay oo meelo badan ka soo wada hadlaayay, oo laga yaabo iyagoo oonba garanaynin wuxuu buugga ku qoray inay iska ayidayaan. Laakiin runtii waxaan odhan karaa Sheekh Cabdiraxmaan marna uma dhigmin, wuuna ka wasna weynaa hadduu ka laabtay ta'asi inay iyaguna ku daydaan ooy ka laabtaan. Waan odhan lahaa insha Allahu tacaala qudwana uugu noqdo, iyaguna shujaacada iyo geesinimada ay qaataan oo ay ka noqdaan. Culimmada Soomaaliyeed iyo inta kalena waxaan iyada naseex ahaan u jeedin lahaa. Sheekh Maxamuud Shibile maanta xitaa kilib kale ayuu soo diray.
Runtii ugu mahad celinayo Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil mowduuciina inuu halkaa qaybtaa ku joojiyey uu sheegayo. Culimmada Soomaaliyeedna wixii munxarif oo mowduucii Sheekh Sancaani khayr allahasi uu ka hadlayey oo diinta marba khaldaya in laga difaaco, waayo wax kaala oon haysana ma jiro. Waxa ugu muhiimsan waa diinta. Diinta lama kala xiganin, kii qofka ugu xigaayo waa qofka diinta ilaalinaya wey. Marka in laga difaaco iyadana waan oran lahaa. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.